Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed oo raaligelin siiyey Rooble iyo beeshiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku gadaaman ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya beelaha Dir Koonfur oo war ka soo saaray go'aankii ay doorashada ka qaateen Dir Waqooyi. Puntland oo mamnuucday hubka musharaxiinta xilli doorashada golaha shacabka ee ka dhaceyso magaalada Garowe. Sidoo kale daawadayaal, qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya caaqilka beesha leh kursigii uu ka qeyliyey Wasiir Duraan oo go'aan soo saaray. Qodobadaasi qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Mahdi Guuleed ayaa raaligelin waxa uu siiyey ra-iisul wasaare Rooble iyo beeshiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar ayaa garab istaagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib eedeyntii kasoo yeertay siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, Senator Cabdi Ismaaciil Samatar, Boqor Cismaan Buurmadow iyo Xildhibaan Maareeye oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga Cabdi Xaashi uu Muqdisho ka degan yahay ayaa waxa ay sheegeen in Rooble iyo xubno beeshiisa ah ay boobayaan kuraasta baarlamaanka gobolada waqooyi ee Somaliland. Ha yeeshee ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dhacay guriga Cabdi Xaashi aysan dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed toona ahayn. Waxa uu sheegay in hadalkaas uu ahaa mid gaf weyn ku ahaa ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii kale ee loo jeediyey, isagoo shaaca ka qaaday in beelaha Dir Waqooyi ay markaasi u madax bannaan yihiin doorashada kuraastooda. Wixii ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn. Ra-iisul wasaare Rooble iyo beeshiisa Habargidir waxaan ka raaligelinaynaa gafkaas. Waxaan leeyahay xal qaata, ra-iisul wasaare raalli ahaw, beesha Habargidirna hanaga raali noqoto, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhiftay inay dhigi doonaan gogol markaasi ay ku xaalmarin doonaan beesha ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo faahfaahin ka bixiyey doorka uu ra-iisul wasaare Rooble ku leeyahay doorashada kuraasta reer waqooyiga ayaa sheegay in door dhaqaale oo aan markaasi looga maarmin uu ku leeyahay xafiiska Rooble, balse uusan markaasi ku faragelin hanaanka loo maamulayo doorashada kuraastaas. Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kaleeto Boqor Buurmadow iyo xubno ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyeen boobka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, iyagoo xubnaha beesha caalamkana ugu baaqay xilligan in arrimahaasi ay soo farageliyaan. Dhanka kalena beelaha Dir Koonfur ayaa war waxa ay kasoo saareen go'aankii ay doorashada ka qaateen Dir Waqooyi. War-saxaafadeed ka soo baxay beelaha Dir Koonfur waxa ay garab istaag ugu muujiyeen siyaasiyiintii iyo odayaasha dhaqanka reer Somaliland oo cabasho xoog leh ka muujiyey boob doorasho oo ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Rooble. Bayaankan waxaa lagu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan karin qayladhaanta kasoo yeertay xubnaha reer Somaliland, iyadoo golaha wadatashiga qaranka loogu baaqay in deg deg markaasi usoo farageliyaan cabashadan. Waxaan ugu yeeraynaa shir wadatashi ah beelaha Dir ee Koonfur iyo Waqooyi si meel loogu soo wada jeedsado xaaladan khatarta ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka. Kadib markaan aragnay qayladhaanta kasoo baxeysa hoggaanka dhaqanka beelaha Dir Waqooyi ee Somaliland oo si bareer ah loogu xadgudbay madax banaanida maamulka doorashada xubinnimadooda, taas oo dhalisay in markaasi Boqor Buurmadow iyo siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda beelaha Dir Waqooyi ee Somaliland ay soo saaraan bayaan dhiilo xambaarsan. Waxaan caddeynaynaa in haba yaraatee marnaba loo dulqaadan karin faragelin iyo weliba xadgudub lagu sameeyo aaya ka tashiga doorashooyinka baarlamaanka ee Somaliland, arrintaas oo saameyn xun ku yeelanaysa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen. Waxaan ku garab taaganahay hoggaanka siyaasadda ee guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha ah inay markaasi u madax bannaan yihiin xulista guddiyadooda iyo weliba ergooyinkooda. Waxaan ugu baaqeynaa ra-iisul wasaaraha oo lagu sharfay fududeynta doorashooyinka dalka oo dhan in markaasi uu xurmeeyo hanaanka doorashooyinka ee lagu heshiiyey, islamarkaana uu ka fogaado wax walba oo dhaawac ku keeni kara midnimada Soomaali weyn, daahfurnaanta doorashooyinka iyo weliba xurmada dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale bayaankooda ay ku sheegeen inay ka codsanayaan golaha wadatashiga qaranka oo u xil saaran meelmarinta heshiiskii doorashooyinka inay si deg deg ah usoo farageliyaan qayladhaanta xooggan, loogana qanciyo hoggaanka siyaasadda iyo weliba Dhaqanka beelaha Dir Waqooyi ee Somaliland tabashadooda si looga hortago habacsanaan iyo weliba dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka dalka. Waxay ugu yeereen shir wadatashi ah beelaha Dir ee Koonfur iyo Waqooyi si markaasi meel looga soo wada jeedsado xaaladan khatarta ku ah, ayay ku yiraahdeen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kalena, Puntland waxa ay mamnuucday hubka musharaxiinta xilli doorashada golaha shacabka ee ka dhaceysa Garowe. Guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa amar adag waxa ay ka soo saareen amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Guddiga amniga gobolka Nugaal oo ka duulaya habsami u socodka amniga doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laga sameyn doono gudaha caasimadda. Guddiga amniga gobolka Nugaal waxa ay fareen ciidamada sugaya amniga caasimadda in markaasi ay qabtaan qofkii qori wata oo aan ku jirin ciidamada shaqeynaya. Guddiga sidoo kaleeto waxay bulshada Garowe ugu baaqeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga, cid walba oo liddi ku ah amniga caasimadana lala socodsiiyo ciidamada shaqeynaya si loo qabto. Waxaa sidoo kaleeto warka ay guddiga amniga gobolka Nugaal ay soo saareen ay ku sheegeen in gaadiidka ciidamada gaari kale oo aan ahayn in markaasi aan lagu dhex arki karin gudaha caasimadda. Guddiga amniga gobolka Nugaal waxa ay bulshada ay ka codsadeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga si markaasi loo wada ilaaliyo nabadgelyada caasimadda. Dhanka kalena, caaqilka beesha leh kursiga uu ka qeyliyey Wasiir Duraan ayaa go'aan soo saaray. Caaqil Maxamed Xaashi Cigaal oo ah caaqilka beesha iska leh kursiga Hob 166 oo dhowaan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya uu sheegay in loo diiday in uu tartamo ayaa war ka soo saaray boobka kursigaas. Caaqilku waxa uu guddiga doorashada ugu baaqay in la hakiyo doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 166, kaas oo sida uu sheegay aysan talo ku lahayn hanaanka loo doonayo in lagu doorto. Sidoo kale caaqilka ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni usoo jeediyey in madaxweynaha Soomaaliya uusan u tartami karin maadaama reer Puntland uu maamuli waayey oo cadaalad darro badan ay ka tabanayaan maamulkiisa sida uu sheegay. Madaxweynaha Puntland wuxuu u tartamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin haddii annagu aan ka tirsanayno cadaalad darro iyo weliba gacan dhaaf, ma garanayo sida ay markaasi ugu suurtagelayso inuu madaxweyne ugu noqdo dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi Caaqil Maxamed. Kursigaas ayaa ka mid ah kuraas ay Puntland shaacisay in doorashadiisa la qabanayo maanta oo ku beegan 22-ka bishan Janaayo. Anigoo ka wakiil ah shacabka iska leh masiirka kursiga Hob 166, waxaan ognahay in dad kale oo aan talo ku lahayn kursigaas doorashadiisa loo diyaarsaday, waddadii saxda ahaydna aan loo marin doorashada kursigaas, ayuu yidhi caaqilku. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Duraan Faarax ayaa 19-kii bishan dib ugu soo laabtay Muqdisho, isagoo warbaahinta u sheegay in hoggaanka Puntland uu ka hor istaagay inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee tirsigiisu yahay Hob 166. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV, waana ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee nabadgelyo.